Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay. Ramadaan kariim. Waa walaashiina Faatma Cooking and Beauty, inay soo dhawaada. Maanta afurkeena anaga waxa waaye baasta makaroona iyo spinach waaye. Video dhameysta, waana ka heli doontaan, ka faa'iideysta. Sababtay tahay shalay sambuus la cuni, balantiina mayna ahayn in sambuus la cuno. Baasta makaroona mar hore noogu dambeysay. Qofka markuu oo gaajeysan yahay, soonka horta waa waajibe oo waxba afka saaran, wax walbo wuxuu u maleeyaa inuu macyahay. Hadda maanta anaga waxaa ku afuroonaa baasta makaroona isku karis iyo spinachkaas iyo juuska la qasayo, coconut juuska oo powder ah aa la qasayaa. Marka intaasaa ku afurayna. Alxamdu shukri, Ilaahana mahad iska leh. Ilaahayna hanoo barakeeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Waana nimceysanaa beryahan, roobna waa noo da'aya. Maqribka markii saan loo aadaamo roob waa noo da'aya. Halkan waxaan ku haystaa hilib fridge-ka aan kasoo bixiyey, baastadaas makaroonada ah, biyaha inta ii saaran baastada rabaa inaan kor ugu daro. Maxaa la dhihi jiray, gabar abaayaa, maxaa la dhihi jiray, gabar abaayaa ag taagneed oo la hadlaayay. Yaanyadii iyo wixii soo jarjar waa kasoo bixiyey. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waa boobsiinayno. Waxaa saacadda noo tahay juuska powderkan kaas waa kaasaa qasaya. Saacadda waxay noo tahay 5:40 50, weliba afurka dhan 62 daqiiqa le naga harsan. Waan boobsiinaya. Marka baastadaasaan karinayaa, saliiddaa ku shubaya. Kadib hilibkii oo barafka aana laga bixinin, waxaa loo maleynaya in lasoo bixiyey, ma laga soo bixininbo. Kadibna waa kana, waa dalacay, cusbaa kasii kordhigiyey, daboolkan saaray. Walaahi maanta, walaahi waan 60 daqiiqo anoo cunto ku boobsiyaa culusayaa wali dhahay. Cuntada markaan karinaya, xagga cuntada culeysaan ku ah, shaqada kale aan ku furfududahay mooye. Intan kabsar caleen iyo toon iyo afar xabo oo heel ah aa lagu darayaa. Waa kaasaa, waa garaacayaa. Asxaabtay sharafta badan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Qasab ma ahan inaa, maxaa la dhihi jiray, halkaas waxaa ku haystaa caano. Caanahan kole reer Nairobi way yaqaaniina, waa caanaha cabir cabirka waaye. Qofka markuu gaas qabo, walaahi aad bay u caawisaa. Gaas hadaa qabtid, caanaha cabir cabirka supermarkedaha iyo dukaamada lagu gadaa, horta Islii meel kastaaba lagu gadaaba. Islii waxay ku xun yihiin biyo tab ku siinayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalida, Soomaali haddaana Ilaahana daay, walaahi bilaah. Islii caanaha lagu gado iyo caanaha oo lagu gado meeshaan Nasra oo kale, Donholm oo kale, ilaa meelahan Feedo lagu gado, isku dhadhan ma ahan, ma ahan isku kii magaca lahaa ii sheeg, isku qaab xitaa maaha. Kan Islii marka waxa dhadhanka iyo qaabkaba ka qaaday, biyo badanay ku daraa. Jeeg caano qofka dalbana jeegis kaluu ku daraa. Meesha faa'iido ma yaalaa marka. Walaahi caanaha Islii lagu gado hadduu qaboobo, barafka uu ka dhaco, ma la cabi karo. Waa biyo anzaleel oo keli sidiisa waaye. Alxamdulilah, hadda gaas ani badanaa caanahaas marka ma cabo, faaduu leeyahay caanaha. Hadda inay tusinaya inta badan ma cabo. Bariis kulahaa baastada si bariiskoo kale u karinaya, soo ma jeedin? Waa shiilaa, laba xabo reekaa ku daraya, cusbana horuu u qabay soomaan. Roobaa noo da'ayo walaahi. Alxamdulilah, Ilaah adaa mahad iska leh. Codka hal saac iyo baraan saarayaa. Koley 2 saac iyo bar unba inii soo gaari doontaa haddii oo aan dadaalo waayo. Roobaa noo da'ayo, codaan saaraya mooye, waa ku dari lahaa xitaa roobka noo da'aya ku dari lahaa, waa duubi lahaa. Soo dhawaada. Baastadana haafaaba kariyey. Intan waxaa rabaa inaan saaro spinachka, rabaa inaan ku shiilo. Maanta dad badan ma afureynin. Baastada intaas wayba naga sii harhartaba, waa lasii cuni waayo. Waayo wax waxaa jiro aad cuni kartid iyo waxaan aan cuni karin aan jiro somaan. Horta siiba baastada gurigan bariis haddii laga kariyo uunbaa xoogoo yar la arkay, laakiin baasto meelaha iska tartaala. Baastada qofka jeceleed oo cuni jirta ana waay. Anigana hadda waaba kasoo jeesta baastadii hilibka, ashkuma ihi. Waa kana basashiyaa dalacaya, spinachka rabaa inaan kariyo. Waa kasaa, soo dhawaada. Baastada dabka kale u wareejiye. Marka waa kasaa asxaabta sharafta badan ee qaayaha. Spinachka waa kana, waa ku shubayaa. Dee Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka Ramadaankiis basbashi barwaaqa noogu gaarsiiyo. Bahalkana kor u qaada, ilma adeeryaalo, kor u qaada, walaa kor u qaada. Waa kaa. Markaan ku shubo kadib waxaa sameynaya.
Xabad reekaan ku daray, xabad reeka bisaa ku filan, cusbo xitaa ma u baahna. Bahalkan horta dhanaan badan ma qaato. Aan dadka markay cusbo ku darayaan xitaa dad waxaa ark kabsar caleen iyo toon ku daray, spinach kabsar caleen iyo toon lagu daray. Ani xitaa maraa baroobay, way macdaa, laakiin saanaha kasii fiican oo ka caafimaad badan. Juuskee qasaya, powderka juuska qasa. Hadda juuskan hadda maanta aan qasayo, kan maalin dhaweed hadda ma duubinay, coconut ka mid aan qasayo, vitamin C in laga helayo ku qorneede, kaas way macayd, dhanaan ma eh. Laakiin kan maanta dhanaan dhan waxa waaye, dhanaan waa kii hore dhanaan dhan ma lahayn, macaan. Haddaa cabtid xitaa maanta dhan cab uun buu ku dhihi. Waxaana hoos ugu qoran vitamin C aa ugu qoran kan, laakiin zero waa, wax uu ku qoran yahay male. Waxaan dhahay kii feegi maa lagaa soo gado anina waaya walaa. Markaa qasa dhanaanaa dareema, dhanaan dhanaan si adiga liin dhanaan meesha ay ku jirto camal aan dareemay. Markaas hadda waa qasay, saa u wada firinjeerka gelinaya, sababtay tahay inta barafaa ii yaalo. Barafka haddaa ku dhex rido juuska nahlahaawo iga noqonaya, laakiin biyo qabow haddaan ku qaso juuska macaan uu noqonaya. Juuska sidii balaan waxaa ku fiican barafka inaa burburo aa ka dhigtid, aa ku shiidid, ama in oo maxaa la dhihi jiray biyo qabow aa ku qastid aa wallahi qurux badan. Laakiin juusaa Qasa, barafaa ku dhex rida haddaa dhahda, nah malaha, nahduu ka tagayaa. Waa kana baastadii iyadana bartaanaa ku walaaqayaa, walaalaaq yaa welcome maa la dhihi jiray. Kana diyaar waa, hadda waa damiyey, ready. Baastadaas lee noo harsan qiiqa. Haddan daboolka markii waa ku celiyay, qiiq badan yaa iga noqaa dhahay. Haddan tartiib aa u furayaa, tartiib tartiib. Waa kana weli biyaa ku jiro, daboolkan ku celinaya dhub. Waa kaas asxaabta sharaftada, hadda waa kan way qalashay. Waxaa sidii riska arkaysaan waa dhacaankii waaye. Dhacaanka baastada ma ka dhamaato, waa ogtiin baastada marka isku karista. Ani hadda maanta waa isku dhex karay. Marka hore suugada gooni u kari jiray, baastada gooni, waa isku dhex reebi, waa isku dhex laba jiro, waana huurin jiray soomaan. Bartaasay ku egtahay ayadana. Waa kana anoo soo guray. Mideeda labaad, aniga taleefankeyga hadda taleefan oo mar hore aa wadan jiray, miiskoo dhan ama meesha cuntada aan ku kariyo dhan way ii wada duubi jirtay. Kan laakiin haddaa saas kaamirada aan u qabto, adiga wuxuu duubaa un waxaa adee hal saxan camal ama laba saxan si qurux badan u duuba, laakiin wixii ka badan ma duuba. Ana waxaa wax ku duubo waaba taleefon, wax kale kuma duubo. Marka dhib ma lahan, alxamdulilah. Wax walba aa haysatid inaad ku qanacsantaha fiican. Ana laakiin alxamdulilah, walaahi waa ku qanacsanahay. Ilaahay waa kuugu mahad celiyay, inta ii harsan Ilaahay oo isii. Marka waa kasaa, soo dhawaada, subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina, yaa loo kala harin. Ciwaanka hala kala kiciyo. Anigan ciwaankan hadda mar kasta dacwo leh ka ahbo, sababtay tahay saacad hal saacad video ii dhaafo dib uu soo noqonaa, asaga naftuuba ii keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh.